Maya, Edna ka hor maxay ahaa jirtay?
Wasiir arrimo dibadeed.
Yes, that is waxaan ka wada wasiirka arrimaha dibadda oo Somaliland sooma ahaa jirin ka hor. Meeshaan u socda meeshaas waa Adna markay caalamka tagto, there is nothing in her oo Muslima wax ina hala ekaatee looga jeedo oo islaamnimo ama calaam islaamnimo wadato, because maanta waxaad arkaysaa nin qaniis oo maxkamad la keenaayo, qaniis caadi u noolo oo macnaha waqooyi jooga, dhilaysigo caadi iska noqday, guurkiyo daahay, waxaasoo dhan.
Dabcan intaas eedeyntaas waa eedeyn culus, ma xaqiijin karno qaniis caadi u nool Hargeysa jooga inay
Well, absolutely, maxkamadaha la keenay, wadaacdulmada ka hadlay, masaajidada looga hadlay. Soomaaliya lacagta waa qaadatay, waxayna ku qaadatay in ay diyaar u tahay inay hirgeliso wadanka dimuqraadiyadda, khaasatan LGBTQ.
Marka
Maanta hadda ma joognaa LGBTQ iyo human rightska ayadoo lagu soo hoos qariyey xuquuqda hooyada ama xuquuqda dumarka iyo ilmaha la soo celinaa mar kale.
Dimuqraadiyadda waa mid ka mid ah hadallada inta badan ay bulshada Soomaalida ku maqasho dhagahooda, isla markaasina aanay garanayn nuxurka dhabta ah ee ku duugan ereyga dimuqraadiyadda, taasi oo inta badan bulshada Soomaalidu aanay ahayn mid ay dhaqan iyo isir u leedahay. Dimuqraadiyadda ayaa halbeeggeedu wuxuu yahay in dadka Soomaalidu ay wada noqdaan dal dimuqraadi ah, sidoo kale Soomaaliya ay noqoto dal dimuqraadi ah oo aan lahayn wax shuruuc dhanka diinta Islaamka. Soomaaliya ayaa bulshada ku nool waxay tahay 100% dad Islaam ah, kuwaasi oo iyagu ah dad diinta Islaamka aaminsan. Haddaba muddooyinkii u dambeeyey waxaa soo baxayay waxyaabo kala duwan oo bulshada Soomaalida si fudud lagu falkinayo, islamarkaasina qaab qarsoodiya ay dabada uga ruuxayaan hay'adaha ajnabiga ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Brofesor Sufyaan Sheekh Axmed waa haldoor Soomaaliyeed, aqoon-yahan in badan kusoo noolaa wadamada reer galbeedka. Waxa uu aqoon xeel dheer u leeyahay nidaamka dimuqraadiyadda marka lagu falkinayo bulsho Islaama iyo nuxurka dhabta ay xambaarsan tahay. Guddoomiyaha Tala Ku Nool Sufyaan Afarxaasle ayaa waxaan rabaa in aan si habsamile u weydiiyo waa maxay waxyaabaha ay dimuqraadiyadda Soomaaliya xambaarsan tahay iyo nuxurka dhabta ay ka turjumayso. Haatan waxa uu rabaa inuu bulshada Soomaalida la wadaago, islamarkaasina u soo bandhigo macnayaal qarsoon oo ay dimuqraadiyaddu xambaarsan tahay, taasi oo aan haba yaraatee ka turjumayn dhaqanka Soomaaliga ee suuban iyo weliba sidoo kale kan diinteena Islaamka ee sharafta badan. Soo dhowow Sufyaan. Ugu horreyn waxaan kaaga mahadnaqayaa waqtigaa qaaliga ah ee aadna siisay. Soomaaliya 100% waa dal Islaam ah. Waxaa jira laakiin in badan hay'adaha dimuqraadiyadda ka shaqeeyay, sidoo kale nidaamka wanaagsan ay ku sheegaan inay ka dhigaan Soomaaliya inay rabaan dal dimuqraadi ah. Soomaaliya dimuqraadiyadda sidee laga rabaa?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waryaasir, thank you very much as always. Waxaan kaloo salaamayaa bahda ina daawanaysa dhammaantood. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo su-aasha ugu horreysa oo weydiisay, waa su-aal aad u muhiima. Dimuqraadiyadu waa diin ka soo horjeeda diinta Islaamka, udub dhexaadkooduna waxa uu yahay laa ilaaha, ilaah ma jiro. Soomaaliya dimuqraadiyada marka waa Soomaaliya ninku uu nin qabo, naagtu naag qabto, waa Soomaaliya aan diin lahayn, waa Soomaaliya familkii uu baaba'ay, waa Soomaaliya dhilaysigu uu fasax ka yahay. Soomaaliya dimuqraadiya waa sidaas. Sidaasna waa sida caalamka dimuqraadiyadu ay ku qaangaartay maanta lagu hayo.
Hay'adaha u dooda dimuqraadiyaddu waxay sheegayaan inaanay saa ahayn dimuqraadiyaddu, laakiin ay tahay in Soomaaliya dimuqraadiya la helo oo dal nabdoona oo xasiloona oo aan lahayn dhibaatooyin iyo colaado. Dabcan waxay ognahay Soomaaliya 100% haatan ay wajahayso dagaalo sokeeye oo ay 30 sano ay Soomaaliya dagaalo sokeeye ku jirtay. Marka nuxurkaas ma ka turjumaysa miyaa, mise waxa jira wax kala qarsoon?
Naan, absolutely ka turjumi mayso. Dimuqraadiyada marka la fasiraayo ama shacabka loo sheega ama westernka ay fasirayaan, waxay ku fasiraan, waxay yidhaahdaan democracy waxay ka kooban tahay laba eray oo ah demos iyo cracy, oo ah rule of the people, xukmu shacab, dadku maamulkooda. Dastuurka Soomaaliyana waxaa ku qoran qodobkeeda koowaad: Jamhuuriyadda Soomaaliya waa jamhuuriyad federaalah, sharaf leh, ahna dimuqraadi ah. Sharci dejinta ugu sarreysana waxaa iska leh dadkaa iska leh. Halkaas sharci dejintii waxaa la yidhi Ilaahay sharci dejinta male, halkaasi ku caddaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa oo dadka hadda westernka marka aan ardada wax u dhigayno ama jaamacadaha wax ka dhigayno, markaan fasirayno democracy, waxaan ku fasirnaa democracy ama wadanka haysta democracygu waa wadan ah secular ama laico ama laithismo, hadba luqadaad kula hadlaysid. So laico, laithismo waa French iyo Latin, and secular English language waa. Macnaha secular micnaheed waxa weeyaan adduunka ah, aan aakhira shaqo ku lahayn, tii wareegayso adduunka ku wareegaysa, which means nidaamka democracyga waa nidaam Qof kasta oo aaminsan Allah wax la yidhaha inuu jiro uu la dagaalamaa. Marka lagu daro diimaha kale, tusaale aan ku siiyo, saakay waqtigan xaadirka hadda maanta aan joogno, wadanka Canada waxaa lagu xiray nin ah kuwa hogaamiyaalka kiniisadaha ka mid ah, nin ah wuxuu ku jiraa kiniisadan la yidhahdo Baptist Church, waa firqa ka mid ah Christianityga. Wuxuu yidhi gay and lesbians, LGBT, waa abomination, naclad wey, saasuu yidhi. Macnaha bulshaday dhibaysaa, waa lacnad dadka ku soo degto oo Ilaahay caradiisii wey, xumaanayna keenaysaa. Waa la xiray saakay. Waxaa loo xiray qodobka waxaa loo cuskada la yidhahdo hate macnaha speech, hate speech, ama inuu ku hadlay hadal nacayba oo bulshada dhib u keeni kara. Micnaha markaan soo gaabiyo waxa weeyaan democracy waxa la yidhaahdo, qofku hadduu dimuqraadiyadda aaminsan yahay, wuxuu aaminsan yahay laa ilaah.
Kasoo gudub. Soomaaliya dadka ku nool 100% waa dad muslimiin ah. Sidee bulsho muslimiin ah nidaamka noocan ah looga hirgelin karaa?
Well, it's very simple. Waxaa lagu hirgeli karaa bulshadaas wadanka Maraykanka oo kale maalan ama Westernku qaacidada sameeyeen waxa weeyaan inay keenaan dad ayagu ay abuureen, muddo laga soo shaqaynayey, ama hoos ha u ahaadeen diinta Christianity ha u qaateen, ama ha ka dhaadhaco nidaamkan democracy ha ka dhaadhaco, oo dad waxay wax soo barteen, laba baasaboor wata, u soo dhaarta ayagaa la keenay. Iyagii ayaa loo sharxay dimuqraadiyadu inay fiican tahay, therefore inay hirgeliyaan. Lacagna waa lagu siiyey, ciidanna waa la dabadhiga u dagaalamo. Saasaa hadda lagu wadaa. Laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allahu annaga xisbiga Tale ku Nool haddaan nahay inaan wacyigelino shacabka Soomaaliyeed si aysan u xididaysan demokrasigu waddankeena aysan uga xididaysan.
Waxaa jiray in baarlamaanka Soomaaliya tiraba dhowr goor la keenay mooshinno ay bulshada Soomaalida si weyn uga gadooday oo aan sal yar raad ku lahayn dhaqanka Soomaaliga iyo kan diinta Islaamka ee suuban.
Absolutely.
Mooshinada ayaa dabada ka riixaya.
Waxa dabada ka riixayahay adoo waxa dabada ka riixaya horta, tusaale markaan ku siiyo, sanadkan Maraykanku wuxuu u qoonteeyey $9.7 billion, $9.7 billion u qoonteeyey in uu caalamka ka hirgeliyo waxa la dhaho human rights, xuquuqda aadamaha, especially fundamental human rights. Lacagtaas Soomaaliya waxaa uga soo aaday 6 milyan, 6 million, ama macnaha fikirkii inuu 60 ama 6 u ahaa, laakiin lacag 6 million ama 60 million ha kusoo aado Soomaaliya oo ay qaadato Soomaaliya. Lacagtaas waxaa la siinayaa hay-adaha jooga meesha iyo individual ay og yihiin Westernku ama Maraykanku og yahay inuu ayaga loyal yaho, daacad u yahay. Laba baasaboor ay wataan, waa u soo dhaarteen, waa dad lasoo abuuray, dad la ogyahay waa inay loyal u yihiin. Dadkaas iyo hay-adaha la siinaya waxaa loogu talagalay. Marka lacagtaas waxaa loo bixinayaa waa lacagtii lagu caawin lahaa ama lagu horumarin lahaa xuquuqda aadamaha, waxaa la dhaho human rights. Human rightska marka laga hadlayo ama xuquuqda biniaadam marka laga hadlayo, hoos markaad usoo dhaadhacdid waa waxay leeyihiin waa women and children, ilmaha iyo caruurta. Markaad qofka kasii qaadid oo sii fasirtidna waa LGBTQ, qaniis iyo qaniisad weyn ayaa loogu talagalay lagu hormariyo. Simply marka lacagaha noocaasa iyo hay'adaha noocaas oo maanta Muqdisho jooga, Soomaaliya meelo kala duwan jooga, runtiina horumar fiican ka gaaray qayb ka mid a Soomaaliya oo ah meesha dhulkaas waqooyiga Somaliland waxa loo yaqaano, waxa weeyaan waxay ka gaareen horumar fiican. Macnaha shaqadoodii waa muuqataa, because maanta waxaad arkaysaa nin qaniis oo maxkamad la keenaayo, qaniis caadi u noolo oo macnaha waqooyi jooga, dhilaysigoo caadi iska noqday, guurkiiyoo daahay, waxaasoo dhan.
Dabcan intaas eedeyntaas waa eedeyn culus. Ma xaqiijin karno qaniis caadi u nool Hargeysa jooga inay
Well, absolutely, maxkamadaha la keenay, wadaad culumada ka hadlay, masaajidada looga hadlay, wadaadada macnaha ka hadlay. Waa wax la ogyaho oo waadixa, maaha wax qarsoon, waxaan xataa anagu leenaha ma aha.
Eedeyntaas waa eedeyn culus dabcan sida aad sheegayso.
Waa eedeyn culus.
Maxaa ku cadaynaysaa?
Well, number one, in ka badan 10 mar, aan dhaho 10 mar ayaa wadaadadu uga hadleen, culamaa diinku uga hadleen mimbarka jimcaha ayagoo ka hadlay. Waxaa xaqiiqa oo jiro maanta hadda baraha bulshada aad ka heli kartaa maxkamadii la geeyey, judgeskii ama nimankii maxaakimta jooga qaarkood ay garan waayeen waxay ku xukumaan. Waa wax cadoo jira wa.
Xukun Ilaahay uu soo dejiyey baa jira. Maxaa xukunka lagu xukun waayey?
Hadda xukunka Ilaahay loogu soo dejiyo sidii la diida maaha. Democracy ma ogolo xukun Ilaahay. Democracy waxay leedahay si ay dadka u burburiso, waxay ka bilaabaysaa masaajidka, salaada, xajka iyo waxyaabahaas aan xukunka dowladda quseyn oo adiga kuu gooniya dhammayso arrintaada. Laakiin marka la yimaado xukun, marka la dhaho waxaa lagu xukminaya dimuqraadiyadii, waxaa lagu xukminaya xukunkii shacabka lagu xukminaya.
6 milyan ayaa sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya kaga soo aaday mashaariicda dowladda Maraykanka qaybinayso.
Ma waa qaybta xaquuqda bini aadamaha. Maalan hadda wadamadan oo sida Paul Kagame Rwanda, Yoweri Museveni of Uganda iyo Rwanda waa iska diideen lacagtaas, lama siin, because waxay diideen inay hirgeliyaan LGBT. Marka aan ku dhameeyo, anuu ku dhameyn, Yaasir, macnaha lama dhihin xuquuqdii kaleetaa lagugu siinaya, ila lacagtan Maraykanku wuxuu ku bixinayaa waxa la dhaho human rights. Human rightskii marka waxaa la yidhi haddii aad diiday LGBT-gii, oo sidii baarlamaanka Uganda uu diiday oo uu ka dhigay punishment in la dilo qofkii ama la dilo ama xabsi dheer la geliyo qofkii lagu qabto arrintaas, waa loo diiday lacagtaas. Weliba cunaqabateyn kale kusoo rogeen Maraykanku oo ay leeyihiin wax kaloon ku siinayna male. Paul Kagame sidoo kaleeto. Madaxweyneyaal badanoo waxaa jira Afrikaana oo diiday oo lacagihii laga goostay. Soomaaliya lacagta waa qaadatay, waxayna ku qaadatay in ay diyaar u tahay inay hirgeliso wadanka dimuqraadiyada, khaasatan LGBTQ.
Markaad leedahay Soomaaliya way qaadata, dabcan Soomaaliya madax bay leedahay, madax baana soo qaaday mashruucaas. Bulshada Soomaalida ee Muslimka u sheegay mashruucaas qaabka daran le madaxa soo qaadatay Soomaalida, waxbaa ka qarina.
Waxaan isla wada ognahay
Maadaama dee Rwanda iyo Uganda ba ay diideen, oo aynu ognahayba in madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni uu yidhi qofkii dadkaas ka tirsan waxaa lagu xukumayaa dil.
Absolutely.
Maxaa markaa Soomaaliya lagu qarinayaa?
Well, Soomaaliya waxaa loo qorinaya because Soomaaliya waxaa jooga dad ay abuurteen nimankaas Al-Shaqaaq la yiraahdo, waddanka u taliyaa jooga. Waa dad ayagu u tababaran, dad warkooda diidi karana ma aha. Macnaha they're not in a position to say no, ma dhihi karaan, awooddaas ma laha. Now and as of to in hay'ado shisheeye ay waddankeena joogaan, hormariyaan waxyaabaha fisqiga ah, sida dhilaysigoo kaleeto, sida gabdhaha jirkooda in laga ganacsanoo kaleeto, sida in la duubo filimada porno, macnaha filimadaasoo kale in la duubo, sida macnaha maalan markaad tagtid Liido oo kaleeto, meesha la yidhaahdo Xalane oo kaleeto, waa meel loogu talagalay qashinka oo dhan, drugska. Soomaaliya waxaa mara drugska laga keeno wadamada intooda badan, Soomaaliya maraa, markaas wuxuu aadaa Latin America. That is the country. Wadanka Al-Shiqaaq waa ogyihiin, waa ka ganacsadaan, lacagay ka qaataan, waxaasoo dhan iyaga lacagay deal u yihiin.
Soomaaliya waxaa tii waxaa mara drugska?
Yeah, of course, drugs ka mara, opiumka.
Qaab noocee maraa?
Dee waxa waa maraa micnaheeda waxa weeyaan marka la keeno meesha lagu kala bedelaa. Macnaha meesha la keenaa, waddanaa laga keenaa si asagoo mucaawino camala mathalan, ama asagoo loo wado waxaani waa humanitarian, bini aadamnima lagu caawinaya. Meesha la keenaa, qaar waa kuwa lagu abuuraa waddanka dhexdiisa. Wixii meesha la keenaa, meesha lagula kala wareegaa. Macnaha destinationka marka waxaa la fiirinaya cargoga markuu wadantu wadan uu yahay, waxaa la fiirinaya wadanka uu ka yimid. So cargoga ka yimid Soomaaliya oo caalamka intiisa kale, Latin America, Europe iyo u socdahay, baaritaankiisu badanaa ma dhib badna, ama waa qaab loogu talagalo. Waxaa qaada hay'adahaas, maalan hay'adahaas aan kuu sheegayo oo NGO-ga, non governmental organization, ciidamada waxaa qaadi kara, wadan ciidamadiisa oo kala qaadi kara, waxyaabahaas oo dhan.
Oo tiraba dhowr goor baarlamaanka Soomaaliya sin marka hore kugu celiyay waxa la keenay mooshinno noocaas ah oo marba soo noqnoqonaya, marba sanadkan gudihiisa dhowr goor baa la keenay, sanadkii hore dhowr goor baa la keenay. Maxay macnaheedu tahay?
Wal, macnaheedu waxay tahay democracygu siday u shaqeysa ama gaaladu siday u shaqeyn waxa weeyaan markay rabaan bulshada inay bedelaan waa tijaabinayaan. Matalan hadda waxaad xusuusataa mar horaa, hadda ka hora waxaa la keenay LGBTQ in la ansixiyo. Shacabka Soomaaliyeed waa kaceen, waa la qaboojiyey. Marka aad arkayso dadka baarlamaanka jooga iyo dadka hadlaya iyo markay leeyihiin waxaani waa qashin, lama ogola, annagu ma rabno, daacad kama aha. Waa technique ay isticmaalaan dimuqraadiyiintu oo ay ku qaboojinayaan dadka. Markay qaboojiyaan oo arrintaas la iloobo, muddo kadib haddana soo celinaya. Markay haddana dadku kacaan, waa la qaboojina haddana. Waxaas ma jiraan, dadaa lasoo diraa, groupka lasoo dira, waxaad tirahdaan anagu dad muslimaan nahay, waxaan ma ogolin, saas dhaha la leeyahay. Dadkii imaanaya markay sheegayaan waxaa leeyahay alxamdulilah. Qofkii aan fahamsanayn wuxuu leeyahay alxamdulilah, waa kaa dhamaatay, waa la soo celinaa haddana. Maanta hadda ma joognaa LGBTQ iyo human rightska ayadoo lagu soo hoos qariyey xuquuqda hooyada ama xuquuqda dumarka iyo ilmaha la soo celinaa mar kale. I can guarantee that.
Waa tahay. Dabcan eedeyntaas waa eedeyn culus aad jeedinaysaa.
It is what it is. It is true. It is how this is. Aniga fiiri, waxaan ahay expert, waxaan ku ahay ama aan khabiir ku ahay sida gaaladu ay wax u qiyaamaan. Jaamacadoodan ka soo baxay, dadka ugu fiican oo ardadoodan ku jiray, dadkay soo tababareen aan ahay. I know how they work. And legislationka marka sharci la keeno lama daayo. Hadduu mari waayo, waxa waaye no is not no. That's qaacidada isticmaalaan. Maya maya maaha. Maya maantay maya taa, laakiin berri maaha. And they will try everything. Macnaha dadka diiday iibinayaan, qaaraa la dilayaa, qaaraa lacag la siinaya, waa la kala laaluusha, haddana waa la soo celina.
Ma jiraan dadyo Soomaali ah oo dareensan fikriga adigu aad dareensantay hadda, oo dabcan ka hortaagan in dalka sidaas loo galo dadkiisii iyo diintiisii, oo aan waxaanay dhaqan iyo isirba lahayn la keeno?
Well, yeah, dad badanaa jiro ka hadla, dad badan oo culamaa udiin oo ka hadla arrintan jira. Annaga kaligeen maaha, laakiin nasiib daradan haysataa waxa weeyaan dadka maanta Soomaalida oo dareensan intooda badan waxaa ku dhegan saddexda qa. Saddexda qa waxaan dhahnaa quud, qabyaalad iyo qadiyad kale. Waa qof aaminsan dimuqraadiyadu ay ka dhaadhacsan tahay, waa qof qabyaaladay ay wado, qof kala raacay oo macnaha in ninkaa ree hebela maanta xukunka hayee wuxuu yidhaahdaa saxa, xataa hadduu waddanka dhan qaribo waa ku raacayaan, iyo qof quud la siiyo, sandareerta inta la siiyo waxaas ku raaca. Dadkii intaasaa dishay iyo jahligii. Marka dad badanaa jiro og waxaan inay yihiin, laakiin ama waxaysan lahayn awooddii iyo kartidii iimaanka ahayd ee ay warkan ku dhihi lahaayeen, ama duruufo kaleeto oo sida inay ama quud ama qabyaalad ama qadiyad ay aaminsan yihiin u diidan inay warkan yidhahdaan.
Diyaar baa ma shaqaynaysaa soo maaha? Waa iska sii wadanaa. Maxaad ilaaweysaa? Su-aalihii dhan waad nuxurka waa sheegtay. Fariin baan rabaa inaad u dirto hadda gabagabada tahdo niyo dalka idinkaa mas-uulka ah, idinkaa la'idinkala xisaabtamaya saas Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa iyo mas-uul kasta Soomaaliyeedba. Sug. Dabcan Soomaaliya hadda madaxweynea jira. Kaale, kaale, kamarada eegde ho abti, kaale eeg inay shaqaynayso, eeg waraysiga ka waran suu dhacayaa.
Okay, waa aan ku laabano arrinta Hargeysa oo kale. Maalan waxaad tirahdaa arrimahaas xaggee ka dhaceen oo kale, waxaad sheegayso meel loo jeedo maanta looga arki karo.
Waayahay, diyaar soo maaha? Waxaad tidhi hay-adaha qorshe ay wateen Hargeysuu ka hirgalay sida adigu aa carab
Qayb yar, kulli maaha, qayb yar.
Maxaad ku caddaynaysaa? Farta ma ku fiiqi kartaa? Bulshada Soomaalida ma la wadaagi kartaa?
Well, waxay tahay xaqiiqdu waxay tahay maalan hadda waddankeena dagaala ka socda, laba dagaaloo laba dhinaca dagaal u dhexeeya ka socda within the frames of SSC iyo nimanka la yidhaahdo Isaaq. Dagaalkaas dad badan oo Soomaaliyada waxay isweydiinayaan sababaha ay caalamku ama u arki la'yihiin ama wax looga qabalaya. America iyo Westernku ma rabaan waddanka Soomaaliya inuu dego, because waddanka Soomaaliya, especially Hargeysa iyo waqooyi, waxay u tahay laboratory. Laboratory waxaa la dhahaa meesha lagu fiiriyo wuxuuse yihiin, qaldan yihiin, wixii hargal iyo wixii kale, qofku cudurka uu qabay inuusan qabin. Laboratoryga democracy u tahay. Maantay Hargeysa haddaad tagtid ama waqooyi, waxaad ka helaysaa dadka ugu xagjirsan ee aaminsan dimuqraadiyadda. Waxaad ka helaysaa nin qaniiso oo bannaanka yaala. Dadka ugu xagjirsan waxaan ka wadaa dad aaminsan completely ay ka dhaadhacsanto diinta Islaamka. Qof alla qofkii yidhahdo waaba waalantay ku leeyihin. Macnaha dadka ugu jecel dimuqraadiyada ama ugu dhow dhinacaasi Hargeysa jooga.
Warkaas
To the point aad aragtay, macnaha waxaad aragtay waxaad
ma hayo, laakiin waxaa laga yaabaa inay telefonool ku kooban tahay.
Tusaalaan ku siinaa maalan.
Tusaalayaal
Tusaalaan ku siinaa in waxay leeyihiin qof haweeney oo yidhahdaan wasiirka arrimaha dibadda ta, wasiirka arrimaha dibadda waa waqooyi.
Ninbaa Ninbaa ah.
Qof dumar ah. Mise waa ma ninkaa mise gabadha?
Ninbaa Ah keed leehdo naagi ma aha.
Gabadhuna maxay tahay?
Gabadhi ma jirto.
Qof dumar ah oo ahaan jirtay ama oo negotiationka UN-ka iyo meelahaas fadhiisata.
Adnaad sheegaysaa.
Ha, Adna maxay ka tahay?
Adna waa ergeyga wada hadallada Soomaaliya iyo Somaliland u qaabilsan.
Soomaaliya iyo Somaliland.
Ayay u qaabilsan, Somaliland bay Soomaaliya u qaabilsan tahay.
Maya, Edna ka hor maxay ahaan jirtay?
Wasiir arrimo dibadeed.
Yes, that is waxaan ka wada wasiirka arrimaha dibadda oo Somaliland sooma ahaan jirin ka hor. Meeshaan u socda meeshaas waa. Adna markay caalamka tagto, there is nothing in her oo Muslim ah. Wax ina hala ekaatee looga jeedo oo islaamnimo ama calaam islaamnimo wadato.
Laakiin waa muslimad soo maahan.
Waxay isku daydaa Maya, waxay tahay iyada ma gelayna taas. Waxaan ka hadlaynaa macnaha waxa ay u muuqato oo caalamka u muujinayso, because caalamka waxay ka rabtaa aqoonsi ka rabtaa. Waxay muujinaysaa marka in aysan ahayn qof muslima. Say u labisato, labiskeeda labis islaam ma ah, xijaab ma qaadato, xataa ma qaadato baashir cabaayadda ma qaadato, qoorteeda markas waa bannaanta, bahalkaas yarkaa madaxa u saaran. Kow, markay hadlayso waxay u hadashaa dadka kaleeto oo Soomaaliya in ay markasta ku dacaydayso diinta inay haystaan, argagixiso weeye, saan weeye, asal raac, waxyaaba noocaasa, including Soomaaliya oo dhan. Dhinaca Soomaaliya waa iska baryeeshaa. Waxaa kaloo ku caddaynaysaa maantay Hargeysa markaad joogtid waxaad arkaysaa qof qaniis la leeyahay, qofkan waa qaniis oo maxkamad la keenay.
Eedayntaas waa eedayn culus.
Maya, Waxaa samaysaa next time hadday arrintaasi been noqoto, xisbiga Talan ku Nool meel danbuu fadhiyo ama wax waay waxaa samee, just waxaa samaysaa ama raadi ama culimmada weydii ama qof reer Hargeysa waxa weydii, ma jiraan dhe.
Maxaad ku caddaynaysaa?
Waa wax jira, qaarkood xabsiyay ku jiraan.
Waa mahadsan.
7 sana loo mid waxaa la ii sheegay 7 years lagu jaray. Markii wax la sameeya la aqoon waayo, 7 sano xarigaa loo jaray. Nidaamka noocaasa jira.
Waa mahadsantahay. Guntii gabagabadii, madax Soomaaliyeed jirta oo deegaanada Soomaalida ka talisa. Dabcan waxay ku mashquulsan yihiin waa dagaalo sokeeye iyo fidnooyin bulshada muslimka ee Soomaalida la kala dhex dhigo.
Fariintaadu maxay tahay ee dadkaa ku aadan madaxda ah, maadaama dhaqankiisa loo burburinayo mashruuc lagu soo qaata?
Well, bismillaah, waa mahadsantaa mar kale. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed ee muslimiinta, maantay waxaa ku hortaagan inaad kala doorato ama inaad noqoto dimuqraadi ood u ololeyso ood jeclaato, adoo ama u galaya qabiil ama qabyaalad u galaya ama quud iyo sandareerto ku raacaya, ama ayba kaa dhaadhacdaba inay sax tahay. Waxaa dhinaca kale yaala diinteena Islaamka oo ah dastuur dhammaystiran oo wax walba ay ku dhammaystiran yihiin. Doorashadu aday kuu taalaa. Haddii aad doorato dimuqraadiyadda oo aad u ololeyso oo aad ku taageerto ninka ama kugu qabiilka ama waxaad adigu dowladda ugu yeerto, waddanka Soomaaliya waxaad sugaysaa in intaad nooshaha ay ka dhacdo 20 sano gudahood nin inuu nin guursado, naagna inaad guursato. Waxaa diintii la iskugu soo reebay masaajidada keliya. Waxaa laga mamnuucay maxkamadihii iyo meelihii dowladda ay ku dhaqmaysay. Diinta Islaamka waxaa Allah subxaana wa tacaala u soo dejiyey in laysku xukumo, dowladda lagu xukumo, dowlad kaliya maahane caalamka o dhan lagu xukumo. Waxaan weydiisanaynaa shacabka Soomaaliyeed, haddii aana xisbiga Tala Ku Nool, inaad arrintaa ku baraarugtaan, taageertaan xisbiga Tala Ku Nool, taageertaan dastuurka Islaamka si nabada ayadoon dagaal gelin. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baa u mahadsan tahay, Sufyaan Sheekh Axmed, gudoomiyaha ururka siyaasadeedka ee Tala Ku Nool oo ku magac dheera Farxaasle. Waraysigan waan kaa mahadnaqayaa.
Thank you very much.
Dabcan aad baa u mahadsan tahay. Inta ay kulmi doono waraysi ka lamid ah, daawadayaal, meel kastaa daafaha dunida ka joogtaan, waxaad leeyahay nooli kulante, nabaadiino.